Munaasabad si weyn loo soo agaasimay, islamar ahaantaasina habeenkii xalay ahaa xisbiga mucaaradka ee Wadani u qabtay beesha degta waqooyiga magaalada Hargeysa oo cudud taageero u muujiyey xisbiga Wadani. Munaasabadan oo ka dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiye ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga Wadani, mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi, marti sharaf, taageerayaal tiro badan. Waxaana ugu horeyn munaasabadani ka hadlay oo haddana taageeraa ka yidhi taageerayaashii kala duwan ay kusoo biiray, islamar ahaantaasina cudud taageero u muujiyey xisbiga Wadani, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Bahgobo ku biirtay Waddani, sidaasaannu annagu yar iyo weyn isku raacsannahay dhammaantayo.
Waxaanu anagu ka soo baxnay xisbiga Kulmiye. Waxaa la yidhi nin geel uu leeyahay ka tegey oo geel kala raacay, waxaa la yidhi hashaa magacii buu doorsadaa, laakiin kani ma aha oo xisbiga Waddani ma aha taasoo kale iyo dhiggiisa midna. Waxaanu ka soo baxnay, run baan idiin sheegaynaaye, waxaanu ka soo baxnay xusbi aanu u dareennay, u aragnay inuu yahay xusbi ku salaysan cadaalad darro. Run baanu ku sheegay iyo ribo. Ribadu waa laba nooc.
Kulmiye horta wuu dhacay, waxaana riday deegaanka Daarasalaam. Waxaanu annagu aanu maanta halkaa mara kaga nahay, annagu codka Waddani baanu siinay ee yaana la eersanin. Doorashada horteed baanu iscaddaynay.
Waxaa iyaguna munaasabadani ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi mucaaradka ee Wadani, waxaanay soo dhoweeyeen taageerayaashan, iyagoona kula dardaarmay inay codkooda siiyaan xisbiga Wadani. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
U siman yihiin ee cadaaladda ku hogaaminaya Ilaahow tus. Waxaan ku celinayaa ood aamin tidhaahdano Ilaahay baryaynaa quluubta shacbiga reer Somaliland ee wanaagsan inuu tuso guddoomiyaha xisbiga Waddani, oo Ilaahay quluubtiisa u soo jeediyo, oo kuwa kuyuuga ku jira ee ku soo talagalay inay Kulmiye u codeeyaan, Ilaahay qalbigooda isagaa bedele, uu bedelay, Waddani u codeeyaan. Ilaaha taa bixiyaynu weydiisanaynaa. Innagu cidna mushahar u qori mayno. Waxyaabaha layaabka waxay ka mid tahay rag baxa mushtarkeenna ka mid ah oo talo berri halkay geli annagaa ku fadhiisanayno oo looba Ilaahay u marsiinayaa ayaa mushahar qora.
Reerkani waa reerkaygii, aad iyo aad baanu isugu wada xidhanno, waa iswada dhallay. Mar labaad waxaan idinku soo dhoweynayaa xisbigan. Raggii idiin soo sahamiye baan ahay. Meel khayr qabtaanu idiin soo sahaminay, meel aynu guushayna ku leenahay baynu soo sahaminay. Qabyaaladda foosha xun baynu diidnay ee tollaaya la leeyahay. Ku raaci mayno qof tollaayay. Qofku wuxuu yaqaanay iyo cilmigiisa iyo aqoontiisa iyo aragtidiisa iyo akhlaaqdiisa aynu ku raacaynaa. Waxaanu idin leenahay aad iyo aad ugu soo dhowaada xisbiga.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadani soo gunaanaday murashaxa jegada madaxweyne xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana weji farxadeed ku qaabilay taageerayaashani, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Dhammaan hablaha, odayaasha, mas-uuliyiinta iyo waayeelkaba ka soo jeeda beeshan ee sida wanaagsan u soo agaasimay munaasabadda, waan ka xumahay in iyadoo hudheelkani hudheel ganacsi yahay oo aynu la kiraystay howlkan aynu ku shirayno, in dadkii munaasabadda ka soo qaybgelayay dagaal loola yimaado oo qaar la xidhxidho oo qaar marya laga jeexjeexo. Taasi waxay tahay foolxumo weyn oo hudheelkana ku foolxumo ah. Ciddii waxaa samaysayna runtii ku foolxumaa bay noqonaysaa. Waxaanu uga digaynaa in dhaqankaasi uu inagu soo noqdo ama uu noqdo mid inagu soo noqnoqdo haddii Ilaahay ka dhigo.
Cabdilaahi Raash, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.